Gobolka Gedo oo lagu kala adkaaday, Axmed Madoobe oo looga adkaaday gobolkaasi, dowladda dhexe oo fulinaysa qorshihii ugu weynaa ee ku aadan Gedo, laba fursadood oo hortaalla shacabka reer Gedo, macluumaadkii ugu dambeeyey, qorshaha uga degsan dowladda halkaasi iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno gobolka Gedo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa buuq siyaasadeed oo u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, balse ugu dambeyn halkaasi waa lagu kala adkaaday, waxaana dowladda dhexe, iyadoo aan inta badan dagaal ka dhicin magaalooyinka gobolka Gedo, ay kala wareegtay si buuxda maamulka Jubbaland. Hadda Gedo deegaano badan oo ka mid a waxaa ku sugan ciidanka dowladda, waxaana maamulkii degmooyinka la wareegay ciidamada dowladda. Ilaa iyo 7 degmo oo gobolkaasi ah waxaa hadda ku sugan ciidamada dowladda, marka laga tago laba degmo oo midna weli laisku hor fadhiyo, midna maamulkii degmadaasi ay dalbadeen in laga bixiyo lacago loo haysto oo deymo ah, dowladda Soomaaliyana ay taageersan yihiin haddii laga bixiyo lacagahaasi deymaha ee loo haysto. Waa Luuq oo maamulkii degmada ay dowladda u bandhigeen inay jiraan lacago loo haysto oo deymo ah, haddii laga bixiyana ay meesha ka saari doonaan nidaamka Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliyana ay si toos ah u hoostegi doonaan. Magaalada labaad waa Doolow oo weli ay ka taagan tahay shaqaaqadii hore uga dhacday, iyada oo ciidamada Jubbaland qeyb ay uga sugan yihiin magaaladaasi, ciidamada Etoobiya sidoo kale ay ku sugan yihiin, halka ciidanka dowladda ay iyana dhankooda uga sugan yihiin Doolow oo Gada ah. Ciidamada Etoobiya ee jooga halkaasi ayaa maalmo ka hor ballan qaaday, kadib heshiiskii ka dhacay Addis Ababa ama shirkii ka dhacay Addis Ababa, in ay si nabada ku wareejinayaan garoonka diyaaradaha iyo xarumaha maamulka ee Doolow, iyagoo sheegay in dowladda dhexe si nabadgelyo ah ay ugu wareejinayaan goobaha ay kaga sugan yihiin Doolow. Inta badan magaalooyinkii markii hore la filan karay in ay ku dagaalami karaan Jubbaland ee kala ahaa Beled Xaawo, Baardheere, Buurdhuubo, Ceel Waaq iyo sidoo kale Luuq ayaa hadda looga adkaaday, waxaana Garbaharey markii hore bay ahayd magaalo u furan dowladda, iyada oo inta badan xubnaha Jubbaland ka socda ay tegayeen magaalada Doolow oo intooda badan ay ku sugnaayeen, maalmihii lasoo dhaafana ay ka wadeen ololo cusub. Labada arrin ee dowladda Soomaaliya ay uga adkaatay gobolka Gedo Axmed Madoobe waxaa lagu sheegay in ay yihiin in halkaasi dowladdu, iyadoo aan dagaal ku dhicin, arrimo siyaasadeed ay adeegsatay dadka shacabka ee ku sugan inta badan gobolka Gedana. Mas-uuliyiintii joogtay Garbaharey ee ugu horeeyay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya waxay u bandhigeen laba fursadood oo ay tahay shacabka reer Gedo inay ka faa'iidaystaan. Labada fursad ayaa kale ah in shacabka reer Gedo go-aan loo siinayo in ilaa 6 degmo oo ka mid ah gobolkaasi doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, madaxweynaha maamulka iyo madaxweynaha Soomaaliyana ilaa 6 goob oo ama 6 magaalo looga codeynayo oo gobolka Gedo ah, halka ilaa 3 magaalo loo qorsheeyey in Jubbada Hoose ay ka dhacdo, walow dowladda Soomaaliya warkii ugu dambeeyey kasoo baxay ay ku sheegeen in Afmadow iyo Kismaayo ay yihiin laba magaalo oo loo qorsheeyey in doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu ay qorsheynaysa 2026 inay dhacaan halkaasi lagu qabto. Waxaa dhinaca kale maamulka Jubbaland ilaa 3 degmo oo xor u ah oo ah degmooyin la aqoonsan yahay, Kismaayo, Afmadow iyo Dobley, weli kama aysan quusan dowladdu oo xubne ka aglow xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay sheegayaan inay ku howlan tahay dowladda dhexe sidii magaalooyinkaasina looga daba tegi lahaa oo Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Gedo hadda Axmed Madoobe waa looga adkaaday marka la eego arrimaha siyaasadeed, iyadoo aan dagaal loo adeegsan. Maamulkii magaalooyinka qaarkood waa la bedelay, halka kuwii kale ee hore u joogana ay ogolaadeen in dowladda ay la shaqeeyaan, waana midda furfurtay siyaasaddii Axmed Madoobe, Gedana ka dhigtay mid dowladda dhexe gacanteeda weli ay kusii jirto. Shacabka reer Gedo ayaana la hordhigay fursadaha waaweyn ee ah midka doorashada madaxweynaha maamulka oo iyagu ay go-aan ka gaarayaan cidda madaxweynaha u noqonaysa ama maamuleysa, bedelkooda iyo keenista intaba in go-aan iyagu ay ka gaarayaan. Sidoo kale in go-aan ay ku leeyihiin doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo 6 magaalo ay ka codeynayaan, halka Jubbada Hoose ilaa 3 ama 2 magaalo codeyntooda la dhigi doono sanduuqyada.
Halka dhankoodu ay helayaan fursadda ugu weyn ee ku aadan arrimaha hadda taagan. Waxaa laisku hayo ayaana ah in xilligan fursaddan ay ka faa'iideystaan reer Gedo oo la hordhigay. Qodobka labaad ayaana lagu sheegay inay tahay in reer Gedo ay haystaan fursaddii ugu weyneed ee dowladda Soomaaliya ay uga haqabtirayso dhismo lagu sameeyo magaalooyinka gobolka Gedo, dib u dhis lagu sameynayo goobihii waxbarashada, kuwii caafimaadka iyo wadooyinkii muhiimka ahaa ee ku yaalay gobolkaasi, kadib dowladdii dhexe oo weli aysan helin dowlad u qabata shaqooyinkii adeega bulsho ee deegaanada maamulka ama gobolka Gedo si gaara uga jiray. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf xoog leh oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Haddase waxaa laisku haya ayaa ah in dowladda dhexe ay si adag ula wareegtay deegaano muhiima oo gobolka Gedo ay ku sugnaayeen markii hore Jubbaland, waxaana maamulkii degmada Luuq ee gobolka Gedo ay dowladda dhexe ka dalbadeen inay bixiyaan lacago deymo ah oo lagu leeyahay maamulka magaalada, markaasina ay qaadan doonaan go-aan cusub oo ah in ay taageeraan dowladda dhexe. Waxaana maamulku ay sheegeen haddaba inaysan diidaneyn dowladda, balse ay jiraan dhaqaalo loo haysto oo deymo ah oo ay ka sugayeen maamulka Jubbaland bixinteeda. Haddii dowladdu ay bixisana ay dhanka dowladda soo mari doonaan. Maamuladii kale ee ka jiray deegaanada gobolka Gedo ayaana ogolaaday dowladda dhexe in ay qeyb ka noqdaan ama safka dowladda ku biir. Waxaa ugu dambeeyey maamulkii degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo ka tanaasulay go-aankii markii hore ay ku taagnaayeen, halka guddoomiyaal kale oo degmooyin qaarkoodna bedel lagu sameeyey. Waxaana bedelkaasi sameeyey guddoomiyihii gobolka Gedo Axmed Madoobe uu sheegay in xilka ka qaaday, balse dowladda dhexe weli isagu ay u adeegsanayso una aqoonsan tahay inuu yahay guddoomiyaha gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaq culus ayuuna halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay si gaar ah uga waday, iyadoo ay socdaan qorshayaal kala duwan oo arrintaasi ku aadan. Hadda si guud gobolka Gedo waxaa gacanta ku haysa dowladda dhexe. Doolow iyo Luuq oo ah labada meel ee soo hartay oo weli go-aankooda uusan caddaynna waa waxaa ku sugan ciidamada dowladda. Luuq si guud amnigeeda waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda, maamulka degmada oo keliya ayaa hoos tegaya Axmed Madoobe, waxaana iyagoo ay sheegay in dowladda ay taageerayaan haddii laga bixiyo dhaqaalaha deymaha ee lagu leeyahay. Dhanka Doolowna ciidamada Etoobiya ayaa ballanqaad u sameeyey dowladda oo sheegay inay ka baxayaan xarumaha iyo garoonka diyaaradda ee magaalada Doolow oo ay ku wareejinayaan si nabadgelyaha ciidanka dowladda. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dowladdu ay ku adkaatay guud ahaan gobolka Gedo gacan ku-haynteeda, waxaana mar kale suurtagala in la isaga daba tago qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo markii hore dowladdu ay ciidan u adeegsatay, balse fashil halkaasi uu ka yimid. Ugu dambeynna arrimo siyaasadeed lagu kala furfuray dhinacyadii isku haystay gobolka Gedo ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno furmaha dagaalka bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Ceeldheer, waxaa xalay ku hoyday taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale dib ugu laabtay furmaha dagaalka. Odowaa Yuusuf Raage ujeedka ugu weyn ee furmaha dagaalka uu u tegay ayaa ah in halkaasi lagu celiyo ciidamada jooga furmaha ee ilaalinaya ama cadowga hortaagan, iyada oo xalay ay gaareen magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ciidankii ugu badnaa oo ka tirsanaa dowladda, kuwaasi oo ka gadooday falkii ka dhacay Ceelbaraf, Shabeellaha Dhexe. Waxaana ciidamadu ay ku laabteen Jalalaqsi iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey xalay fantasi iyo dabaaldegay lagu soo dhaweynaya ciidamadii gadooday ee ku laabtay Hiiraan. Deegaan ahaana halkaasi kasoo jeeday ayaa waxa ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan Jalalaqsi. Ciidanka ayaa doomo uga gudbay webiga, waxaana ay dhanka Jalalaqsi u dhaafeen ama ay uga gudbeen Shabeellaha Dhexe, iyadoo oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay joogeen dhaqdhaqaaqyada ama ay jireenba dhaqdhaqaaqyo culus oo arrintaasi ku aadan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu badbaadinaya magaalooyinka furmaha dagaalka ah ee cadowgu ay u dhow yihiin, Xarardheere, Ceeldheer iyo deegaanada kale u dhow dhow, si ciidamada aysan u bixin. Waxaana qorshaha ugu weyn ee halkaasi taliyaha uu tagay hadda lagu sheegay inay tahay in ciidamada lagu celiyo furmaha dagaalka oo halkooda oo ay ka wadaan howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab.